Soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin, waa idin salaamayaa. Lii ee Bule waa ku salaamayaa, Shaafici Tukaale waa ku salaamayaa, Wacays Caymad waa ku salaamayaa, kulligiin waa idin salaamayaa iyo inta kale soo geli doonta. Caawa hurdaan la seexan waaye. Waxaan leeyahay farxad baan la seexan waaye, hurdayaan dhihin. Hurda la seexan waaye ma jiraan. Farxad baan la seexan waayeyoo doorashada Somaliland ka socota anigo darteed anoo ku faraxsan electionkii baan sugi la'ahay. Baryahan lifeka waaban iska yardaayo. Dee waxa weeye caawa waxaan idhi waaba shardi, waaba shardi inaad ka joogtid, inaad life gashaa waaba shardi baa idhi.
Oh, no, you didn't.
Soo dhawaada kulligiin, waa badantihiin, idinma xaadirin karo. Kulligiin waa idin salaamayaa.
Have a good night.
Xisbiga Wadani, boqorka Kablalax, maxaa tiri? Xisbiga Wadani. Runtii anigu inaan maaragtay muujiyo farxadda aan la seexan waayey, anigoo weliba safar ku jira oo alaseyda 5ta subaxnimo airportka laga rabo ahayd inaan hurdo. Hurdada waxay iga wanaagsanaatay inaan doorashada ka war doono oo dhegadhegeeyo oo aan hawada kala socdaa iga muhiimsanaatay, taasaa iga muhiimsan. Waxaan markaa bul Allaha siiyo hurdada. Waa idin salaamayaa kulligiin, qaali baa igu tihiin, soo dhawaada. Cabdimujiib Maxamed Salaad soo dhawow, Cabdulqaadir Maxamed, Yaasiin Maxamed, kulligiin soo dhawaada. Marka I really don't care ka qaadanaya Wadani, Kulmiye, UCID, waxa weeyaan qaran baa i deeqay aniga. Somaliland inay maaragtay tahay nabad, si nabada electionkaasi ku dhaco, waddankaygoo ii nabada, mid kastoo qaatana way isugu kay mid. Taasaa muhiimadaydu tahay. Aniga waxaan maqlayay waxbaan sheekooyin macnihii nonsense aan ka maqmaqlayay bartamaha bulshada. Somalilandariin haddaanu nahay, dad nabad jecel baanu nahay, dad maaragtayay nabadda soo dhaweeyaanu nahay. Horta ma lay maqlayaa? War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Dad nabad jecel baanu nahay, dad qunyar socodaanu nahay. Dee wixii nagu soo raadsadaa waddankayaga dhagahaanu ka raacaynaa, laakiinse marka hore annagu dadka ma raadsano. Taasi waa taa. Soo dhawow Xadiis Maxamed, soo dhawow Maxamed Jaamac Xuseen, soo dhawow Maxamuud Cabdi Cali, soo dhawow Asad Salaad, soo dhawow, soo dhawaada. Staher Sacad, soo dhawow walaalo, inaadir soo dhawow. Long time, long time, mar hore ayuu kaa dambeysay. Salaan sare kulligii, soo dhawaada, waad fara badan tihiin, 16 baa maraysiin. Marba qofkii soo gala dee aanu maxaadirin karo. Wax badan oo aan sheegayaa runtii ma jirto. Farxad electionka ku saabsan, sugi karitaan, sugitaan la'aan aan sugi kari waayey. Waxaa leeyahay talow muu haddaba lagu dhawaaqo aad iska yara seexatide. Soo dhawo walaalo, soo dhawo Staher. I don't know how you say your name. Staher. Inaan maaragtay isbeeliyaa isku daya. Anyway, Degan Farax soo dhawow, Degan Faarax miyaan? Soo dhawaada walaalayaal, iskuuligi soo dhawaada. Farxad aan maaragtay darteed baan la seexan waayey, taasaan u soo galay iyo hadallo meelaha ka socsocday oo iska nonsense saan sheegayba. War barnaamij jacayl ma jire. Cabdimajiib, maxaa tiri? Caawoo kale farxad baa lagu jiraa iyo election iyo caawoo kale maxaad ka hadlaysaa? Marka waxaan ku faraxsanahay Somaliland horumarkay gaadhay. Waxaan ku faraxsanahay ammaanka sida ay u sugeen.
Sida maaragtay bandowga loo saaray si aan dhibaato u dhicin. Rag baa waddankan ilaashanaya, taasaan ku farxay. Fariido halkaa ka wada, ammaankeenna ayaa wax walba ka muhiimsan. Waa wax lagu farxo runtii. Doorashadanna khayr bay ku dhacaysaa, waxba kama hadhin badda kulley, hadda waa lagu jiraa kulley.
Exit the store, go to the right, but go around the building. It's gonna be like a glass door. You're welcome.
Ma aragta maxaa muxuu soo qoray? Doorashaan ku jirnaayo, jacayl buu ka sheekeynaya. Waa runtaa, ku dacayadeynaynaaya.
In San Mateo, it's a different world.
Warka Ilaahay kii madaxweynetinimo noo qabtaba, maaragtay, kuwii adeeca, maaragtay, madaxweynahooda adeeca baan rajaynaynaa inaan kulli wada noqono. Waana yihiin dadku runtii dadkii hadda waxa weeyaan qarannimaa deeqday,
Is it possible for me to get a signature from you? I missed one signature.
waana wax lagu farxo.
I did. I just needed one more.
Waxaa goormaad ka wareegtay Soomaaliya? Soomaaliya waa walaalahay, waa dad walaalahaya. I respect them, laakiin dee anigu Somaliland darad baan ahay. Yaa walaalo Cabdulxamiid, waa ku salaamayaa. Anigu waxaan taageersanahay Waddani, anigu waxaan taageersanahay Kulmiye, anigu waxaan taageersanahay UCID. Taa ma fahanteen? Waayo aniga qaran baa i deeqay. Kii ii qabtaaba waa madaxweynahayga. Mid walba waan shafrayaa. I really don't care who becomes president. Saddexdaa madaxweyne ee saddexdaa madaxweyne mustaqbal kii noqdaba waa isugu ka mid. Maxaan u kala jeclaysanayaa? Kii waddanka muhiimaddu waxay tahay inuu si wanaagsan waddanka u daadihiyo, Waddani dhaba noqdo. Markaan leeyahay dee xisbigii kama hadlayee, Waddani dhaba waddanka wuxu tara, waddankiisa qiimo la leeyahay, si fiican noo hogaamiya baan ka rajaynaynaa. Insha Allahna way noqonayaan. Muhiim aha hal meel inaan ku tooso, anigu ma kala jecli runtii. Ilaahay kii u qoray buu u dhiibayaa. Marka kii Alla u qorayna isagaa garanaya. Dadku way iska hadlayaan, laakiin wixii Ilaahay qofka u qoray buu maraa. Ma beentayba? Marka mid kastoo noo qabta, haddaanu nahay muwaadiniin ama dad wadaniyiin ah oo dalkooda jecel oo dadkooda jecel, waa inaanu taageernaa any madaxweyne oo noo qabta. Looma baahna xisbi hebel hadduu qaban waayo anigu no, taas waa maangaabnimo. Taana waan ka weynahay baan aaminsanahay cimrigan aan ku jiro. Qof inkastoo qof walba aragtidiisu hadlaa, aragtidayda markaan ka hadlo waan ka weynahay. Macnihii qof saas garaadkeedu siiyo, runtii aniga waan ka weynahay.
Okay. Got it. Let me ask.
All right, thanks.
All right.
But not tonight.
No, not tonight.
Oh, degan salaan sare haddaan ku gartay, sister. Salaan sare walaashay, ku salaamayaa.
So you see how the prices go up. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and those are actually
Ah, Chiba Farah, maxaa tiri? You need to vote, cousin, by online if it's possible. America passport haddaan sito malii ogolyahay leen passport Somalilandara ma haystee. Haddaan qardayn karo wallahi waa vote garayn karaa, waa vote garayn kari lahaa. Website-ka laga vote garaynaya iisoo luuqa iisoo dhig. Haddaan dalaq odhanayaayo waan vote garaynayaa. Marka waxaan maqlaya xoogaa qas yaroo socsocda runtii. Dee kollay dadka caqliga badan way garanayaan qas yaroo hadallo nonsense ahoo miidiyada ka socday runtii. Saan dhahayba, annagu haddaanu Somaliland darinahay cidna kuma duulo, cidna ma baabiino, cidna meesheeda intaanu ugu tagno ma gardaraysano. Laakiin wixii ammaankeega soo farageliya, believe me, waan haysanaa rag ku filan. Cidina xasarad iyo rabshad iyo dhibaato cid dadkooda kulama taliyo, kulamanaan taliyeen. Laakiinse gurigaaga haddii lagugu yimaado Ilaahay wuxuu kuu baneeyey ammaankaaga inaad sugatid. Xaq waxaad u leedahay inaad iska celisid, inaad dagaalantid, taasaad xaq u leedahay. Ilaah baa kuu baneeyey. Marka wixii ammaankayaga iyo nabadayada faraha la soo galaa way eedayaan, way eedayaan cadowgayagu. Kuwa ka xun ee maxay ahayd xaasidnimadu ku jirto oo doorashada iyo nabadda Somaliland ka xun ee maaragtay nabadayada soo faragashadaa, faryaro ayagoo dhexda ka qaniinay dib u noqonayaan, haddaybanay dib u noqonba. Taasaan ka leeyahay. Marka wixii intaa ka soo hadha waa faraxsanahay. Markay taas taa tahay aan ka gudbay, taasaa yaro dhibaysay waana idhi. Wixii intaa ka soo hadha, iminkadaa ka lagu dhawaaqo madaxweynaha lagu dhawaaqo, anigu ku noqdaba saddexdaa madaxweyne mid walba waxa weeyaan caleemo qoyan baan kusoo dhaweynayaa, caleemo qoyan iyo muxuu ahaa ubax baan kusoo dhaweynayaa, sacbadaan u tumayaa, mana kala jeceli. Somaliland heeraanu annagu maanta iskala waxwaxayno ma joogno, heer maanta ma taagnin aanu iskala qoqobno. Kii qofkiisaa u fekeraya ee heerkaa marayana runtii isagay u daran tahay, isagay u daran tahayoo waayo waa caqli xumo. Qarannimo inayna deeqdaa wanaagsan, waayo waddankeenna usoo dhibaatoonay, waxaan usoo marnay baa ogtihiin. Ma rabo inaan wixii dhacay ee dhibaatooyinkii dhacay runtii inaan ku noqdo. Waa ka samarnay, Ilaah baa naga samarsiiyey, laakiinse qofku waa inuu xasuusto wuxuu waddankiisa usoo maray, dhibtii soo gaartay waddanka kaadideedaan usoo cabnay. Marka maanta inaan iskala qoqobno oo iskala waxwaxayno, ammaankeenna aynu dayacno, doqonnimo inagu tahay. Wixii saa u fekeraa cidiba hadda inta badan dadku waa kulli wadani, waddaninimaa ka muuqata, waddan jacayl baa ka muuqda, nabad ilaalis badan baa ka wada muuqda. Dadkii way macaanaadeen, waayo dantooday wada ay wada arkeen, dantii dantaa u run sheegtay. Nin walba wuxuu ogyahay waddankiisa inuu ku fara adaygo iyo nabadiisa wuxuu dhaantay inaanay jirin runtii. Marka dhalinyaray, waddankiina ilaashada, dhibkaad ogtihiin baan usoo marnay. Idaasan meera kii Ilaahay inoogu dhiibo waan taageeraynaa. Baytariga iga dhacaya, kii Alla u dhiibay inagu maynaan doorana, dee Ilaah baa doortay. Alle ka sokow, macnihii inaga ka sokow, Ilaahay baa doortay. Ilaahay wuxuu qoraa dhacaa. Inaynu kala xigsannana maaha. Markaa wada taageeraynaa. Waxa weeyaan waa inaynu kaga dhignaa barbarkay ka baxda oo bakayla qaleen. Wadaninimo dhaba waa inaynu dalkeenna u muujinaa.
Literally, if you put anything in the freezer, it's like freezes solid in like an hour. Refrigerator down below doesn't work at all.
I left mine in the freezer, and it still seems like it's still
It's probably not. And
Of course dhulku ma guuree, dadkaa guuraa. Dadka u dhashanay ma guuraan, laakiin taasaa anna kuugu sii darayaa.
I was already warned.
Dalka dadkii u dhashaa ma guuraan.
That looks stinky.
Waad mahadsantahay, boqorka Kablalax. Somaliland haddaad guul u rajaynaysid, waad mahadsantahay walaalo.
Yeah, you do.
Dadka transitka abaa guura walaalo, ee garab raratada ah ee awalba meel kale ka yimi ee socdaalka ahaa, kuwaasaa guura. Laakiin dadkii ku dhashay ee native kuma guuraan walaalo, meel lama aadaan. Laakiin qof dee soo guuray oo garab rarata ahayoo meesha ku yara hakanayay, dee hadduu isiri meeshan iska degana oo ay la noqon weyday, wuu guurayaa, waayo qiimo lama laha.
As I said, there ain't nobody like that when I'm the manager. I ain't nobody coming over here for 14 hours, spending all day long over here.
Idinkii baa sheekaysanaya miya? Idinkii waa koomanka ku sheekaysanaya, iska sheekaysta. Salaan gobeed walaal Xamse Seki, salaan gobeed, waa ku salaamaya, soo dhawo.
You're gonna see it, and it makes me laugh.
Salaan sare Ismaaciil Sheekh Muuse.
I just, they come and they do that.
Waad iga qosliseen.
He's cute because funny. Not like cute because like it's
Waxaan rabay inaan arrin ka hadlo, laakiin kuwa igu kaliifaya xisbi xisbiga, laakiin waan iska daayo.
He's like showing That's her.
Yeah, no, for real. He jokes. He knows that it's funny.
Xadiis Maxamed, maxaa tiri? Annagu guuri mayno.
Oh, like he knows that.
Yaa ku yidhi guur adiga? Waad gar darantee.
30
Joog weligaaba.
Smoking his little cigarette, like,
With all the
dude, first of all, you should not be loitering in front like
Markaa meesha farxad unbaa la soo galay, farxaddii halhaleel kamarada miidiyadun baan eegay xaggan Somaliland. Inkastay ka xidhay miidiyadii, way xidhay.
His keys.
Waxay u xidhay hadalka najiitadiisa markay soo baxdo, markaasay rabaan inay miidiyada furaan oo hadal runa soo geliyaan, wixii runa ay soo shaaciyaan. Waayo miidiyada qof waliba wuxuu rabo iskaga hadlayaa ilaa madaxweynaha si dhaba loo doorto, kuu doonaba ha noqdee, markaasay miidiyada furanayaan. I like that. Waan ku support garay arrintaa, aad baan ugu farxay runtii. Rag well educated ah oo very smart ah waddanka maamulaya. Halkaa ka wada, Ilaahay idinla garab qabtaa idin leeyahay kulligiin. Kuwa waddanka bandow ka dhigay, shutdown ka dhigay, baabuurtii oo dhan joojiyey, aad baad uga caqli badan tihiin, waayo horumarkaasi ciyaar maaha. Haddii baabuurtiisa isu dhex yaacdo electionkii oo socda, dee waxaa ammaanka ayaa faraha ka bixi kara. Aad baan uga mabsuuday, aad baan ugu farxay runtii. Waddanka ammaankiisa sida gacan birlaa lagu hayaa. Ragga noo ilaalinaya way ku mahadsan yihiin walaalayaal. Aad baan proud, I'm proud, proud of you guys. Aadaa idinka mahadnaqayaa runtii aniga shaqsi ahaan.
Sometimes I put away for a really long time. It's just that I not know. I never got into that show.
Maxamed Jaamac Xuseen, maxaa tiri? Calanka waa inaga dhexeeya, dadka dhinac ka raaca. Waxaan u malaynaya qolyihii baad commonka ku sheekaysanaysiina. FIFA Somaliland, guul guul baan leeyahay. Kii noo qabta Muuse Bixi hadduu noo qabto, Ciro muxuu ahaa, Cabdiraxmaan muxuu ahaa hadduu noo qabto, Faysal Cali Waraabe hadduu noo qabto, I really don't care. Kii ii qabtaaba waan taageerayaa. Qarannimaa i deeqday, ma kala jeceli. Mid kasta madaxweynahayga kuu doono ha noqdo, waan support garaynayaa. Mid waliba sow uun madaxweyne qaran uun soo maaha? Maxaan ku kala jeclaysanayaa? Kii Alla u dhiibo kasta, kii Alla u dhiibo kasta waan support garaynayaa, waanan taageerayaa, caleemo qoyan baan ku daadinayaa. Faysal Cali Waraabe common. Faysal Cali Waraabe waa nin daacada, waa nin wanaagsan. I like him, aad baan uga helaa runtii. I wish inuu noqon lahaa runtii, waaba ka dhigi lahaaba anigu. Ilaahayba ha ka dhigee. Waa nin daacada, waa nin qalbi wanaagsan, dadku ma fahmaan runtii. Hadda inan baa soo qoray, wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe, Cabdulaahi M Sabatar baa soo qoray, wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe comment. Ha sax, waxun kamuu sheegin, waa runtaa, laakiin dee wadi xasuusisay. Faysal Cali Waraabe runtii madaxweynayaashan aada u support gareeyo ayuu ka mid yahay, madaxweynayaasha mustaqbalkan aada u support gareeyo, waayo waa nin daacada, waa nin qalbi wanaagsan, waxa qalbigiisa ku jiro ka hadlaa. I don't know inay dad badani saa og yihiin, dad badan inay saa u fahansan yihiin baan rajaynayaa.
Here, come take a look at the face. Oh yeah, right there.
Gonna act like I'm okay.
Sahre Siciid, soo dhow walaalo, soo dhawow. Aniga baytariga iga dhacaya, just farxadda Somaliland uunbaan maaragtay, raynrayntii iyo farxaddii uunbaan maaragtay. Way ka firsan weyday inaan ka joogo, inaan soo galay noqotay. Wax badanna ma sheegayo fara badan runtii. Waan ku faraxsanahay. Can I ask you, dear?
Yes, Chiba Farah. Maxaa tiri? Can I ask you, dear, are you really born and raised in Somaliland? Yes, I was born and raised in Somaliland. I was born in Burco. I left Somaliland when I was 12 years old. Af Soomaali waan ku sheegay mar hore, dema English baan ku sheegay. Somaliland waan ku dhashay, waa u dhashay, waana ilaa 12 sana lagu soo koriyey kabacdi qurbaha. Su-aashaasuu weydiiyey. Haa haa, inaabti salaan sare kuma maagaya, raalli aho, waan kula kaftamayaa. Oh, maxaa samaysay Xadiis Maxamed, Abwaan Xadiis Maxamed? Heestii dardaaranka madaxweynaha cusub ayaan sameeyey 3 cisho ka hor. Dee iisoo tuur, codkana waan soo baranayaa. Cod ma lihi, laakiin codka waa la bartaa, sida heesaa loo bartaan aaminsanahay. Adduunyadan wax kasta you can do it. Wax allaaliya wixii Somaliland ku saabsan waxa weeye anigoo biraha garaacanayaan la soo gelayaa YouTube-ka. Fanaan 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 bay barateen. Inteebaa wejiyo xun meelaha ka qaylinaysa aan cod lahayn? Ii soo dhibi laabtay, aniga anaa ku luuqadaynaye, xataa aan ku cod fool xumaadee. Thank you. Waa kaftan. Axmed Ismaaciil waa ku salaamaya.
All the craziness is like
You start at 5:30? So you get out at like 12?
6. No, we start at 3.
Me?
Yeah.
On the weekends I start at 3.
Aa, dhib ma laha. Laakiin waxaan doonayaa mid baan horta idinka iloobay. Bartamaha bulshada meelaha markaan ku jiro, dadku hadda anigoo kale marba xisbi anoo dacaayadaynayaan soo dhigaa anoo jecel. Dadkeennii waxaad moodaa qaarkood, kulli muuda dhahaye. Sare Siciid, Somaliland waa guul, waa run, guul guul guul. Naadir, soo dhawow. Dadkeennii waxaad moodaa qaarkood inay maskaxda ka yara qafilan yihiin. Bal arrintani la eego. Day adduunyada serious maaha in dee nolosha ku dhamaysatid. Ayaan dhaweyd Wadani baan soo dhigay anoo yara dacaayadaynayo. Kulmiyaan beri dhaweyd soo dhigay anigoo dacaayadaynayo oo maxay aheeday sawirro Amiir Caamir sameeyeyo. Aniga xaraabay iga tahay, waxay u dhimaysa male qarannimo iyo xisbi ahaan. Waxaa la yidhi nin durbaantumay tuntay, haa, nin durbaantuntay cilaaq dalbe. Qofku maanta markuu madaxweyne isu sharaxayo ama noqdo ama fanaan noqdo, qof caanoo la bartay uu noqdo, waa la dacaayadaynayaa, good and bad. Dacaayadii laftirkeeda iyadoo la jecel yahay baa la dacaayadaynayaa. Markaa dadkii inay cadhoodaan qaar baa waxaad moodaysaa hal shaqsi haddaad dacaayadaysid, hal shaqsi oo xisbi ku jira haddaad dacaayadaysid, waxaad moodaysaa inaad reerkoodii wax ka sheegtay. Dhiikarkaabaa ku kacaansira qaarkood. Waxaan ila waanay dhiikar qabin, waayo hadday dhiikar qaban waa dhimanayaan be koomay gelayaan. War dad yahow, isku dayo dad civilize noqda oo kaftanka qaata. Wuxuu waa kaftan, who cares? Xataa qabiilkayga haddii maanta miidiyada lagu dacaayadaynayo, do I care? Waxaa la yidhi in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horeysaa. Marka qofka haddiiba la xasuusto waa qof la qiimeeyey, dacaayaduna way furan tahay. Arrintaa yarna runtii waan xasuusto inaan kaga sanqariyo, arrin muhiimay ahayd, waa laga maarmaan bay ahayd. Waa fahmaysin soo maaha waxaan ka hadlayo?
I'm off Wednesdays and Thursdays. That's she's off Thursdays. You work
Maxamed Jaamac Xuseen, waxaa tidhi riwaayad baa tahay. Wallaahi waad iga qoslisay walaalo. Waa iskala kiin caweynaya, boring baan ahayo. Inta baytargu iga dhacayo waan iskala kiin sheekaysanayaanoo waxba sheegayn. Marba in yar baan soo xasuusanayaa. Marka hadalkaygu soo maaxo, maaragtay sida jidhaanta baan idiin sheegaya, laakiin hadda koomankaan iska akhrinayaa. Mayla socotiin? Baytarigaa mar dhow dhacaya kolley. Xarbi Maxamed Kaahiyo ku salaamaya, musiciankii North America musician. FIFA Ciro, yeah, FIFA Ciro, FIFA muxuu ahaa, Muuse Biixi, Fiifo, Faysal Cali Waraabe. Anigu ma kala jecliye, FIFA kulligiin.
Wash, I think it is, and then 125
FIFA.
A roll.
Yeah, roll.
Do we have any rolls left? I think we do.
Haa, beerariga muxuu soo qoray? Beerarigaaga dhici badana. Beerariga maanta oo dhan baan isticmaalayo, bal maanta oo dhan markuu buuxay maan soo galo, inkastoo
Thank you very much.
aanaa qorshahayga ahayn badda inaan live soo galo maanta. Runtii mar dambay dibigaga dhalatay saan sirmad ummadaada iskala yar caweysa.
I've been told to do it. So once you get the codes, when you get over $200, you drop your money. When you need change, it has one side
Wallaahi ma kala jeceli. Warsame Cabdi Xamaari, ma kala jecli walaalo. Keebaa taageertaabaad igu tiri? Ma kala jecli, kun jeer baan kusoo celceliyey, ma kala jecli. Kii si wanaagsan maaragtay, muhiimaddu waa inuu si fiican maaragtay waddanka uu u wado, Ilaahayna garansiiyo. Kulli agteeda sharafay ka leeyihiin, waa inaan sharafno. Madaxweynahaaga waa inaad sharaftid, daasa meera kuu noqdaba waa inaad sharaftid weeyaan. Si uu waddankaagu wuxu noqdo waa inaad madaxweynahaaga suboorgaraysid. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan baa la yidhi. Madaxweynahaaga, madaxweyne ku-xigeenkaaga, dowladda iyo shicibku waa inay wadajir wax ku qabtaan. Waddanku saasuu wax ku noqdaa. Dowlad wali waxay ku dhisan tahay shicibkeeda, shicib walina wuxuu ku dhisan yahay dowladooda. Marka dadku waxaweye way isu baahan yihiin, waa in la taageero. Haddaad tahay Waddani dhaba weeyaan, haddii kalena dee kamaba hadlayntaa. Thank you inta ugu rajaynaysa Somaliland guul ee aan Somaliland darinta ahayn, waad ku mahadsantihiin. Kuwa ah kulligiin waa ku mahadsantihiin.
Join the conversation. Just laugh. We were talking about scars yesterday. He's learning about Yashi's life for Bahamas.
Waa runtaa walaal Sahra, waa runtaa, laakiinse kii Alla ka dhigaba dee waa madaxweynaheenna. Waxaan rajaynaynaa in kulligood wada wanaagsan yihiin. Waa runtaa waxaad ka hadlaysa walaan ku fahmayaa, you right.
But he straightens it. He's really fiddly. I guess
Muwaadinku waa inuu mid doortaa, taasi waa jeebkaaga, xorriyadda ha iga qaadi dee. Muwaadinka qaran baa deeqa, anna taasaan ku leeyahay. Muwaadinka qaran baa deeqa. Madaxweyne kastoo u qabta madaxtinimadana uu hogaansanaadaa. Buuq iyo qayle iyo qajajac ma keeno. Muwaadinku waa kaas walaala, anaa ku kala baraya sida aniga maaragtay aragtidayda.
No,
Iska sheekaysta. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul, kii noo qabta guul, madaxweyne kastuu noqdo guul. Cali, soo dhawo walaal, waan ku salaamayaa. Salaam sare Cali, walaal waan kaa qaaday, soo dhawow. Ha, dadku way codaynayaan, waynaa dadku codkoodunbaa wax lagu kala shaandhaynayaa, soo maaha?
Yeah, they came for you.
Dadka codkoodunbaa wax lagu kala shaandhaynayaa.
Muffler needs to be changed.
Wuxuu soo qoray Warsame Cabdi, Zaynab fulay baa tahay. Fulay ma yihi, I really don't care. Aniga ma kala jecli baan ku idhi, anigu qaran baa deeqay, qof qarannimo qiimeeyaan ahay. Waxaan ka baqayaa haddaan rabo kaan rabaan dhihi karaa waan taageeraya, kaasaan taageeraya baan dhihi karaaye. Aniga ma cid baa xiyeeli kartaa? Ya. Nabaday, anigu intaasaa idinkaga tegey, khayr baa idin rajaynayaa kulligiin.
And then I'm gonna get hit by the car.
Yeah.
And then I'm jumping his
Dude, he would have played your little Latin
Aamiin, aamiin. Somaliland ha noolaato. Baytarigaygaas low sii noqonaya, waa idinka tegayaa.
Jacket really quick and just going.
Insha Allah codka walaal Saara cidina xadi mayso. Insha Allah khayr bay noqonaysaa, si wanaagsan bay u dhici doontaa insha Allah. Hopefully cidina ma xadayso. Ammaanka waddanka wuu sugan yahay, ha u biqin, rag baa gacanta ku haya. Sidii loogu codeeyey unbaa loo kala helayaa. Kii inoo qabtaaba waa madaxweynaheenna, aynu suboor garayno. Waxba yaynaan maaragtay, waxba inagama xumaanayaan. Maxamed Jaamac Xuseen, waxaa tiri wallahi dadku waa riwaayad. Koomanka haddii la akhriyo, koomankaaba riwaayad socotaa. Wallahi koomanka waaba riwaayad. Khayr baa idin rajeynaya walaalayaal.